Gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuuliciis bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaka qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay adiga ma
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysna soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan la kulmay qolka marxuumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta ka soo helay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho hadda. Wax yar ka hor, daqiiqada ka hor, waxaa soo xirmay maxkamadii la saarayay ninkii gacan ku dhiiglihii xaaskiisa gubay. Xataa dad baa midi wax ku dilo, dad baa qori wax ku dilo, dad baa qof dabaqa tuuro, qof baa ceeji, laakiin xanuun ama dilkii ugu xumaa ah, inta baasiin soo qaatay xaaskiisa ku bilbilay oo taraq ku daaray oo gubay, asagana gacanta dhaawac ka naqday, cararay, baxsaday, lasoo qabtay.
Waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof uu aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato, aanba looga baahnaynba, daruuriyaadkan aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo.
Gabadhii Allah u naxariistay uu gubay xaaskiisa ahayd, ayadoo uur leh, ayadii canugu isku dhex dhinteen, ay ku jirto weli tallaajada oon la aasin.
Xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyadii waxyaalahaas ay kasoo baxaan, baranbaradii waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray.
Qoyskeedana ay wacad ku mareen inaysan aasi doonin ilaa asagana laga xukumo oo isku maalin la dilo, isku maalin la aaso, sorry. Waa lasoo qabtay, uu baxsaday, waa ogeedeen, meel waa laga soo qabtay, baadiyahaasa waa la keenay, buddaa laisla wareegay. Ninkii waxaa lasoo dhejiyey kiis ah maskaxiyan ma u fadhinin markuu gabadha dilaayay, taasoo la rabo in lagu badbaadiyo, waayo qof maskaxiyan wax ka maqan yihiin cid xukumi kartaa ma jirto, sida ayaga iska dhaadhiceen. Ugu dambeyn, si loo lasaga daba wareegay, saaka ayaa waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Markhaatiyo badan ayaa loo keenay, asagii waa la wareystay, looyarka asaga u doodayana wuu hadlay oo wuu difaacayaa ti.
Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari karaa mar walba muran, muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa. Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin, mudane guddoomiye, waxaa ka horreeyey.
Iska caddahay inuu dilay, way ka muuqataa calaamadihii ku yaal inuu asaga qof ahayn uusan gacanta ku dilin. Sidaas ay tahay in qofku wuxuu xaq u leeyahay in looyar u dooda uu qabsado. Maxkamadduna waxay xukumi kartaa saddex wareeg, wareegga saddexaad oo kama dambaysta, markay wixii cadeymo iyo markhaati iyo wax walboo la keenay ee labada dhinac ay dhegeysato kadib, marka saddexaad ay go-aan gaari kartaa.
Muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada, gacantaa la isula tegey. Kadib buu baxay, baasiinka soo gatay, sameeyey ficilka arxandarrada ah. Mudane guddoomiye, waxa sababay horta waa intaas.
Go'aan gaari kartaa. Yaan lagu degdegin oo la dhihin maxkamaddu cadaalad maaha, ninka lacagay qaadatay inay sii daysay rabtaa. Maya, markay xukunto kadib ha la ogaado.
Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabasiiyu damcay, way ka baxsatay.
Maanta haddaba maxaa dhacay? Wareegga koowaadaa soo gabagaboobay, waa dhageystay bilow ilaa dhammaad. Inta ugu muhiimsanaa rabaa inaan soo qaato. Kow, horta caruurta ay dhashay marxuumadda dhimatay, Ilaah u naxariiste, shahiid waaye, uu ninka gubay.
Wadda sharafta leh, dhacdadaasi markay dhacday, eedaysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay, albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, sidaan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay.
Gabadha 10 jirka iyo labada wiilo ka yaryar oo la wareystay.
Saddex canugoo yar yara maxkamadda la keenay, la wareystay oo hadlayaan. Aad baan uga xumahay siday yacni gabadha yar ay u hadashay, waa arki doontiin. Ko tan kalena ugu weynna waxay tahay ninkii la wareystoo la yiri, war dembiga ma gashay oo xaaskaaga ma dishay? Marka saddex qodob kuu furan.
Laakiin u dhimatay faldambiyeedkaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay.
Haa, waa galay oo waa dilay. Maya, ma galan, ma galin oo ma dilin. Iyo mid ah dood sharciyeysan ayaan ka qabaa. Haa ma uusan dhihin oo haa hadduu dhaha maxkamaddu waa xiranta, wuu qirtay. Maya ma uusan dhihin oo isma baryeelin oo ma dilin ma dhihin. Wuxuu yidhi dood sharciyeysan aan ka qabsaday. Waad aragteen.
Ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Isku soo duubo, ninka u hadlayay oo asaga u doodayay ayaaba wallaahi billahi warkan waa iska cadiya kiiskan, laakiin sida aniga iila muuqato wax la isdabamarin doono oo ninkan la sii dayn doono u egyahay.
Saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol.
Xataa waxaa la keenay meesha markii gabadhii uu dilay oo ninkii baxsaday, askariga ugu horreeyey oo tagay, ciddii ugu horreysay oo tagtay, looyarkiisa wuxuu u sheegay, wuxuu yiri aniga gabadha ma gubin. Ko gabadha waxay ii dirsatay baasiin. Hadda markii la soo qabtay waa oo la wareystay. Gabadha waxay ii dirsatay baasiin, baasiin bay tiri iiga soo iibi gaarashka, baasiin uga soo iibiyey.
U bixi waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyadii waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa marka aan cuud la soo dul istaagay.
Guriga siday uga quraanjo iyo wariiri iyo wixii ka soo bax siday ugu shubta baasiinka ayadaa ii dirsatay oo baasiinkii waa keenay, ayadaa ii dirsatay wiy xaaskeyga. Hadda markii la wareystay, bal beenta intaas la eg, Ilaah baa idinku dhaariyey, caruurta yaryarka xataa ma aaminaya. Baasiinkii markaa u keenay, dhulkii ay ku shushubtay meeshii wariirigii iyo quraanjadii ay sheegtay siduu asi hadal u dhigay, markay ku shubtay baa waan la ciyaarayo, cuud baan soo qaaday oo shiday buu yidhi.
Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyadii waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkiyaa cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa ku fara ciyaar aan isdhahay yiri, cuudkiyaa gaaray ayada.
Cuud ayaa cuudka yar oo haddii la shido guriga ku carfay. Cuudkaasaan ula ciyaaraya, cuudkii baaba dhaq dabkii ku qabsaday gabadhi, bum, siday ku gubatay oo aniga maba gubinba.
Ayadoo ku shubaysaa marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkiyaa cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa ku fara ciyaar aan isdhahay yiri, cuudkiyaa gaaray, ayada basiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Okay, haddaad adiga gubin ninka ragga ah, okay, hadalkaadaan ku yeelnay, cuud baasiinay kugu dirsatay, ayadaa dhul ku shubtay, cuudaa soo qaadatay, waa ciyaareyseen, waa kaa kaftamaynaa tiri, waa siday ku gubatay. Ninka ragga haddii xaaskiisa gubato ama guriga dhib ka dhaco, maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad qaylisid, dariska u qaylo dhaansatid oo dabdamiska wacatid oo booliska wacatid oo askari wacatid oo dadka qaraabada wacatid, laysugu soo baxo, meesha la imaado, lagula damiye, soo ma? Haddaa adiga gubina cuudkay ku gubatay, maxaa kaa tuuray baadiyo?
Oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga?
Baadiyo maxaad la baxsatay habeen madow? Qodobkaas xagga dhigo, wax cuud la dhahay ma jirto. Waxaa laakiin iigu murugada badneed gabadha yar oo tiri hooyaday waxaan arkay bay tiri qayladii wixii markaa maqlo banaanka u soo baxay, hooyadii oo gubanayso, ololeyso, qaylinayso.
Qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye.
Waa canug yar, 8 iyo 9 jir, 10 jir. Waa cabsaday bay tiri, waa jiray, qolkan ku carar, sariirtaan isku daboolay, sariirtaan galay oo bustiyaan isku daboolay. Waa dhacdo ama arrin maskaxdeeda nolosheeda inta ka dhiman aan ka bixi doonin.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharka ay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas karna.
Oo murugo ku noolaan doonto. Carruurta yaryarada maxkamadda looga yeeray. Horta carruurtaas aniga ahaan ilama habbooneen in maxkamadda looga yeero la wareysto, laakiin waxaa loogu yeeraa layiri meesha maadaama aysan jirin qof markhaati oo goobjooga markaas taagnaa oo saan saan wax u dhaceen, sidaas wax u dhaceen dhihi karin.
Ya.
Uso oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaay, wuxuu yidhi guriga guunayo. Aniga marka aan waa soo jeeday, isla marka sariirta soo degto waa soo roor, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay dabaa yaal meesha.
Sidaas wax u dhaceen dhihi karin. Carruurta waa loo yeeray. Markhaatiyaashan markii la wareysanaya maxkamadda waa la dhaariyaa, carruurta lama dhaarin hadalkooda, laakiin waa la qoray.
Marka aan far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah, marka
Mid baa wuxuu lugta wax iga dhacay, kaas waa iga dhacay, kan baa iga dhacay, waa igubay, wuu iyeelay.
Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo Ciise horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye
Gabadha Allah u naxariistee 2 habeen dhowr maalin ka horba way isdagaalsanaayeen, sida ayadana looyarka u doodayay, Allah u naxariistee, qoyska Luul Cabdicasiis. Wuxuu yidhi dhowr maalin way isdagaalsanaayeen. Habeenka dhibkaas uu dhacayo oo uu gubi doono guriga markuu yimid, cashaan rabaa buu yidhi. Casho mataal waa la yidhi. Oo isbabuuqeen. Waxay tiri inaan iska kay fasaxidaan rabaa, banaanka aan kala marno. Isla markaasuu cararay, uu baasiinka soo qaatay, uu sidii u bilbilay, uuna baxsaday. Haddaadan gubin ma baxsan lahayn, uu baxsaday. Caruurtan aad ugu xumahay. Wiil yaroo asagana la wareysanayn arkay oo lugta wax ka gaaray.
Yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo Ciise horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul.
Marka wareegii koowaad hadda soo dhammaaday, wareegii koowaad ayaa soo dhammaaday. Ilaa ay haddana waxay ku socotaa, inkastoo Soomaaliya Afrikaan layahay oo musuq maasuq iyo isdabamarin iyo waxba laga yani waxba laga weyn doonin, ilaa hadda si qumanay u socotaa.
Isla markii uu falka geystay albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, sidaan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka maadaama uu ahaa
Go-aanka markay gaartaan laba wareegaa dhiman, insha Allah waa ka warsugeynaa. Laakiin waxaan mar walba leenahay cadaalad kama jirta Soomaaliya Africa eh. Ilaahay Caasha cadaalad, Caasha kulaa Luul cadaalad Allahs xaqeeda Allah usocol. Waa shahiid qofka dab ku dhintay, waa shahiid.
Sidaan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka maadaama uu ahaa dhalinyaro ah xoog leh, ayaduna ay qof xaamilo ah walacsan.
War calaamadihiyaa ka muuqdo, gacan dhan uu ka guban yahay, asaga dhan waa dhaawacay. Caruurta yaryar midaa dabka ka boodaya lugu ka dhaawacmay, gabadhi meel bay ka dhaawacantay. Aad baan ugu xumay. Aabahoodana wax 2 sano aan dhammayn ka hor ayuu dhintay, agoon haddana rajay noqdeen. Marka gabdhaha inkastoo sabab ay tahay, yani maadaama aabahood mar dhow uu dhintay, carruur haysatay, inay iska joogtay ahayd, carruurteeda iska korsato, laakiin sabab bay ahayd. Wax walba sabab. Ninkaa guursanaysiin iska ilaaliya. Xataa waxaa la wareystay oo maxkamadda la keenay garaashlihii geerishkii gaariga u sameynayay oo habeenkaas dhibka dhici doonana intuu aaday uu baasiinka ama shidaalka uu kasoo iibsaday. Shidaalna guri looguma baahna la yiri, oo guriga korontaa ku jirto oo faynuus laguma shubaayo oo duruuf maanta shidaal loo soo iibsado Soomaaliya inay ka jirta ilama aha. Ninkii garaashliyaa la wareystay se wax u dhicin ka hadlay. Marka isku soo wada duubo, ma dilin, waa dili kan waa iska caddahay. Gabadha yaraaba aragtayba, ilmuhuna been ma sheegaan mugta. Marka insha Allahu Luul Ilaahay xaqeeda soo celiyo. Gacan gudhiiglahaasna wareegi koowaada baxay, si walba ku baxo, kii labaad ha baxo, kii saddexaad ha baxo, waxaan ka war sugaynaa wareegga saddexaad marka xukunkiisa la marsiiyo. Wax aan qisaas ahayn ama meesha uu marsiiyey marsiiskeeda ahayn laisla aasin, Oo Soomaali ay ku sabraysaa ma jirto. Maanta haddii ninkaas la sii daayo, waxaa ogaatiin wadadan siday u furantay inay dhaqanayso, oo nin walba uu dili doono xaaskiisa, gabar walba ay ninkeeda dili doonto, si ay isaga dhaadhiciyaan gabadhaas waa lagu sii daynaa. Qabiilaa ka jira meesha mogta. Waxaan sharciga Islaamka wuxuu ka qaba ahayn ninkaas in la marsiiyo maaha.